Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo taageero hub iyo ciidan ah u diray Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamo ka socday Jubbaland oo gaaray Garoowe iyo Boosaaso oo ay maanta ku wajahan yihiin. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo saacado kooban ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo BSF, iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo ku baaqay in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo xiisadda ka dhexeysa Deni iyo BSF. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madoobe ayaa hub iyo gaadiid dagaal u diray Siciid Deni si ay ula dagaalamaan ciidanka BSF. Warar kala duwan oo aynu ka helnay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey loo daabulay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland si ay u caawiyaan ciidamada kale ee Puntland ee dagaal kula jira ciidanka BSF. Ilaa 200 oo askari oo wata hubkooda iyo gaadiid dagaal ayaa laga dejiyey xalay ilaa iyo saakay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Ciidamadan ayaa waxaa laga kala keenay Daraawiishta iyo nabad sugidda Jubbaland, waxaana horkacayay taliyaha ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kuwaas oo ciidamadan ku wareejiyay Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Madoobe iyo Deni ay yihiin saaxiib wadaag sheer ku ah siyaasadda Soomaaliya, duulaanna kula wada jira nidaam kasta oo dawli ah iyo ka hortagga ciidamo kasta oo dalkan uu leeyahay. Axmed Madoobe ayaa tallaabadan u qaaday badbaadinta saaxiibkiisii siyaasadda, wadaagiisii badbaadiyey xilligii adkaa ee cunaqabateynta la saaray Jubbaland, iyo sidoo kale ninkii uga heliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalka dhinaca kala saftay. Ciidamadan Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa nabad sugidda ah ee la geeyay Garoowe ayaa loo qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si halkaas ay uga dagaalgalaan. Xubno ka tirsan ciidamada BSF ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamo laga kala keenay Galmudug iyo sidoo kale Puntland la isugu keenay magaalada Boosaaso, kuwaas oo la doonayo in lagu dhibaateeyo magaalada. Sidoo kale wuxuu sheegay taliyaha BSF in ciidamo kale oo Axmed Madoobe soo diray Siciid Deni, taasi oo uu sheegay in dagaal saddex jiha ay wajahayaan, sida hadalka uu dhigay taliyahan. Lama xaqiijin karo wararkan sheegaya in ciidamo Galmudug ay ku biireen dagaalka Puntland ka soconaya, hase yeeshee xaqiiqada xogta ayaa ah in ciidamo Jubbaland la geeyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka bardagaalamaya ciidamada kale ee Puntland ee Siciid Deni uu hogaaminayo ama ka amar qaata. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadaa qorshihii taktikadii ugu dambeeyay ee lagu soo afjari lahaa ciidamada BSF ta oo awood isbiday, kuwaas oo si cad u sheegay taliyayaashooda in haba yaraatee wax xil aysan wareejin karin. Shalay ayay ahayd markii 86 askari oo wata hubkoodii gaadiid dagaal ay u goosteen dhanka BSF, taas oo dhabarjab weyn ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisa Aranjan, qorshahoodiina uu fashilmay, waana midda keentay in Siciid Deni khayradhaan uu diro Axmed Madoobe, isagoo dibog soo jawaabay ciidamada usoo daabulay Siciid Deni, kuwaas oo laga dejiyey Garoowe loona sii gudbiyey magaalada Boosaaso. Ciidamadan laga keenay Jubbaland ma garanayaan deegaanka iyo sidoo kale meelaha dagaalku ka dhacaya ee Boosaaso, maadaama aysan u dhalan, aqoon badan aysan u lahayn, waana sababaha ugu weyn ee saacidi karta in BSF ay ka guuleystaan ciidamadan laga kala keenay deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Balse ujeedka ugu weyn ayaa ah in awood lagu muquuniyo ciidamada BSF, maadaama ay yihiin hadda kuwa ugu awoodda badan ee Puntland maanta ay ku faanayso. Siyaasad ayaa meel xun gashay, Danina ma eegayo muhiimadda ciidamadan ay u leeyihiin mandiqadda iyo sidoo kale dagaalanka Al-Shabaab, balse waxa uu eeganayaa keliya danihiisa shakhsiyadeed iyo midda kooxdiisa qoolisada ee Aranjan oo qarbuday maamulka Puntland kana dhigay maamul gacan ku rimis ah ama hal nin jeebka ugu jira maamulkii oo dhan. Kala qaybsanaan weyn ayaa hadda ka taagan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntlandba. Shacabkii oo dhan waa ay wada naceen Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu yahay ku tagrifale aan u danaynin shacabka iyo maatida, islamarkaana ka macaashaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa socda ololihii ugu dambeeyey ee lagu qaarijin lahaa Siciid Deni ama xilka looga casili lahaa, sida ilo xogaal ah dhanka wararka ay u xaqiijiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aranjaan waa laga neceb yahay guud ahaan Puntland, oo waxaa tusaale kugu filan doorashadii dhawaan ka dhacday saddexda degme ee Puntland ka tirsan ee qof iyo codka ahayd. Gebi ahaan lama dooran xisbigii Siciid Deni oo waa uu liitay doorashadaasi, waxaana taa beddelkeeda la doortay Asad Diyaano xisbigii hogaaminayay, taasi oo ku muujinaysa in reer Diyaano aada looga jecel yahay guud ahaan Puntland, balse Siciid Deni aan laga jeclayn. Taas ayaana ah midda keliya ee Deni uga cabsi qabo in dagaal uu ka holciyo magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, warar kala duwan aan ka helnay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxa ay sheegayaan in dhowr saac gudahood saakay dagaal uu ku dhex maray magaaladaasi ciidamo daraawiisha iyo kuwa ka tirsan BSF. Labada ciidan ayaa isku qabtay halbowlaha magaaladaasi, waxaana la sheegay inay kala shakiyeen, ugu dambeynna ay xabad isku fureen, balse markii dambe la kala qaaday ciidamadaas oo ay dib uga kala laabteen fariisimahooda. Dhufaysyo isku muuqda iyo goobo dagaal ayay u ekaatay magaalada Boosaaso, waxaana ka barakacay guud ahaan shacabkii deganaa magaaladaasi, iyagoo maciin baday naftooda ay ula baxsadaan dhanka miyiga iyo sidoo kale magaalada Qardho. Ciidamada dagaal ku dhex maray Boosaaso ayaa la sheegay in wax khasaare uusan ka dhalan marka laga reebo dhaawacyo fudud oo soo gaaray labada dhinac, sida xogtaan helnay ay tilmaamayso. Waa barbilowga dagaal Siciid Deni oo qorsheynaya inuu ku qaado magaalada Boosaaso kuna soo ciribtiro gebi ahaan BSF iyo sii joogitaankooda magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa ku baaqay in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo xiisa ka dhex taagan Deni iyo sidoo kale BSF. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidanka BSF. Madaxweynihii hore ee Puntland oo la hadlo warbaahinta ayaa sheegay kana digeen dagaal uu dhex marayo ciidamada dowlad goboleedkaas, waxaana uu soo jeediyey in si xasilooni ah lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya BSF iyo Deni, si kale loo dhaho Aranjan iyo Madiyaano. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa tilmaamay in mar ay soo martay isqabqabsi la mid ah kan ka dhex olsan hogaanka BSF iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta Boosaaso ka taagan waxa aan rajaynayaa in ay nidaam ku dhammaato. Puntland mar waliba uu qalalaase ka bilowdo xal baa loo helaa. Aniga waqtigeygii waxyaabaha noocaasa wayna soo mareen, waxaana lagu dhammayn jiray nabadgelyo. Kolley dad iiga fara dhudhuuban ayaa gacanta ku haya, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku adkeysanaya in xilka qaadista uu ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano, balse unugta gaarka ah u tababaran ee BSF ayaa si cad uga hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahoodii, taas oo xaaladda sii hurisay xilli Boosaasana jahwareer ay ka taagan tahay, maadaama Siciid Deni qorshiisa weyn uu yahay in dagaal uu galo oo xal kale uusan ogolayn. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu bishaareeyey in nabadgelyo lagu dhameynayo arrinta, isagana uu qaboojiyo, balse Siciid Deni ayaa ka dhiga adeegay qorshihii iyo tallaabooyinkii odayaasha ay wadeen, isagoo la sheegay in gebi ahaanba odayaashii uu ka soo ceeriyey xarunta madaxtooyada ee Garoowe. Xaalka ayaa hadda u muuqanaya in gacanka hadal uu isku bedelayo, waxaana soconaya weli hub aruursi, ciidamo aruursi iyo sidoo kale in dhaba dhan kaleeto guulo uu sheeganayo saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo ah in ciidamo usoo goostay, dhan kalena uu sheegayo in ciidamo kale ay usoo goosteen. Bogobagaandada iyo sidoo kale wararkan been abuurka ah ayaa hujuum iyo cabsi gelin karta shacab badan oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaas oo gebi ahaan isaga barakacay magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.